Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha kheyrka jecel ee nagu xiran, soo dhawaada, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa nimcooyinkan waaweyn ee uu nagu irsaaqay inuu noo siyaadiyo. Intaa kadib, soo dhawaada walaalaha kheyrka jecel ee nagu xiran. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa runtii qisooyin qalbi taabad ah oo aan filayo markii aad daawato kadib in aadan ka tegi doonin akhrinta suuradan. Maadaama ay ahayd awalba suuro qiimo badan, haddana qisooyinka maanta aan idinkaga wado suuradan markii aad maqashaan, runtii waan filayaa in aad ka dhigan doontaan nolol maalmeedkiina iyo rutiinkiina inaad ku darsan doontaan. Qisadeena ugu horeysa maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri: waxaan ahaa qof aanan garanaynin ama aanan fahansanayn faa'iida ay leedahay Suuratulfaatixa ama Alxamdulilaahi Rabbilcaalamiin. Waxay tiri: waxaan xaas ahaa muddo 17 sano ah oo aan waxba dhalin. Isbitaal iyo meel aanan tegin malahan, ayay tiri. Waxaan isku dayay daawo dhireed, dhakhaatiir ayaan tegay dal iyo dibad, 17 sano meel aanan tegin malaha. Waan quustay, waxaan noqday qof dhakhtar iyo daawo iyo iska daysay, maadaama 17 sano aysan ahayn waqti yar. Waan ku daalayay, tiri, wax natiijo ah kama helin. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan maqlay sheekh ka hadlayo Suuratulfaatixa iyo faa'iidada ay leedahay iyo sida la isugu daaweeyo iyo siduu Ilaahay dad badan riyooyinkooda uu rumeeyey. Waxay tiri: waxaan bilaabay inaan akhriyo. Waxaan samayn jiray, ayay tiri, biyo intaan ku akhriyo ayaan guriga ku bilbili jiray. Xitaa cuntada aan karinayo waan ku dari jiray, ayay tiri, biyihii aan ku akhriyey Suuratulfaatixa. Aniga ayaa cabi jiray, ninkeyga ayaa cabi jiray, guriga ayaan ku bilbili jiray. Baabuur haddii aan saaranahay, haddii aan wado marayo, xilli kastoo ay tahayna waan akhrin jiray Suuratulfaatixa. Waxay tiri: markii aan 9 maalmood waday Suuratulfaatixa oo aan 9 maalmood akhrinayay, waxaa i qabtay, ayay tiri, xanuun daran oo aad iyo aad u daran, wuxuuna iga qabtay dhinaca caloosha hoosteeda. Waxaan dareemay qof musqul u baahan ama suuli u baahan oo kale. Markii aan suuligii galay, waxbaa iga imaada, ayay tiri, wax hilib oo kale ah ayaaba xubintii taranka iga imaaday oo iga soo baxay. Waxay tiri: markuu iga soo baxayay iyo intii uu iqabtayba xanuunka wuxuu ahaa xanuun aad iyo aad u daran. Wixii iga soo baxay musqusha ayaan iskaga riday, ayay tiri, wax balaaye umaanba arkinba. Alxamdulilaah, xanuunkii waa iga fuqay, xanuunkii i qabtay waa uu iga fuqay, ayay tiri gabadhan. Waxaan wadaa Suuratulfaatix inaan akhriyo muddo 9 maalin ah. Biyaha ayaan ku tuftaa, waan cabaa, ninkeyga ayaa cabo, guriga ayaan ku bilbilaa. Waxay tiri: cuntada biyahaan ku karinaya xataa waan ku daraa biyihii aan ku akhriyo Suuratulfaatixa. Waxay tiri: maalinta sagaalaad saas markay dhacday waan waday anigoo yaaban, aad ayaan usii akhriyey. Alxamdulilah, bil markii la joogaba waxaan dareemay isbedel, anigii dabiicadeygiyo isbedeshay, anigoo aan dulqaad lahayn. Waxaan arkay, ayay tiri, anigoo waxyaalaha qaar ay dhibayaan, anigoo cuntadii dhibsanayo, yacni isbedel weyn ayaan dareemay. Anoo yaaban oo isla xaaladan ku haysata maxay tahay, waan orday, ayay tiri, dhakhtar ayaan tegay, xaaladeyda ayaan la wadaagay, baaritaana ayaa lii sameeyey, misna waxaaba lai sheegayba inaan uur leeyahay. Waxay tiri: waan rumaysan waayey. Dhakhtar kale ayaan tegay, sidii ayuu ii sheegay. Alxamdulilah. Waxayna tiri: da'deyda markaas waxay ahayd 47 sano jir ayaan ahaa, wuxuuna ahaa cunugii ugu horeeyey ee uu Ilaahay subxaanahu watacaala siiyo. Bal ka waran awoodda Ilaahay, qof aan 17 sano waxba dhalin oo dhakhtar iyo meel walba lagaga quustay, sidoo kale kuna dhalay cunugiisa koowaad da'da 47. Runtii taasi waxay ku tusaysaa awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala iyo siday cajiibka u tahay. Alxamdulilah, iyo qofkii ka faa'iidaysto in uu marnaba hoogi doonin biidnillaah. Qisadeena xigta maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri: waxaan ahaa gabar qof walba oo soo doonta.
Uu ka laabto guurkeeda ama ay isfahmi waayaan. Waxay tiri, dad badan ayaa isoo doonanayay, laakiin qof walba oo isoo doonto guurkayga waa uu ka laabanayaa ama wuxuu noqonayaa qof lakad ah oo sidaan raba aan ii yeelaynin, adig qof un inuu baxa doonaya ayuu noqonayaa. Qofkiina marka hore asaa imaado isoo doontay. Waxay tiri, waan yaabay, waan shakiyey in guurkayga cilad iga haysato ayaan ka shakiyey, ayay tiri. Waxaan ku riyooday oo riyo la igu tusay habeen anigoo akhrinayo Suuratul Faatixa. Markii aan akhriyay Suuratul Faatixana, dab inuu korkayga ka baxay. Suuratul Faatixa ayaan habeen riya ku akhriyey. Waxaan arkay korkeyga idil oo dab ka baxay, ayadoo la leeyahay, "Hadda waad fiican tahay, guur fiicanna ayaad helaysaa," ayaan ku riyooday. Waagi ayaa baryay, ay tiri, anigoo yaaban oo xalay riyadii aan Suuratul Faatixa ku akhriyey ee dabkii korkeyga ka baxay waxay ahayd anoo la yaaban ayaa waxay tiri, waxaan bilaabay inaan akhriyo Suuratul Faatixa. Lacalahu faraj ayaan iri, inuu faraj kugu jiro, Ilaahay subxaanahu watacaala wax kugu tusaya ayaa laga yaabaa riyadee. Suuratul Faatixa ayaan akhriyey. Hal isbuuc markii aan waday akhrinta suuradan, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu siiyey guur. Waa la isoo doontay, waxaa isoo doontay wiil wanaagsan oo famil wanaagsan oo ahludiina oo akhlaaq leh oo hanti leh oo dhaqan oo wanaagsan kasoo jeeda ayaa isoo doontay, ayay tiri. Alxamdulilah, sidii aan rabay iyo dalabaadkayga iyo wax walban waa uu oofiyey. Wuxuu noqday qof ii wanaagsan, familkayga u wanaagsan, sidoo kale familkiisiina waxay noqdeen dad wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala isbuuc keliya markii aan akhriyay suuradan guur ayuu igu siiyey. Qisadeena xigta ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiri, waxaa xanuunsanay adeerkey. Adeerkey waxaa ku dhacayay, tiri, kansarka sanbabaha ayaa ku dhacay. Kansarka sanbabaha markii uu ku dhacay waa la daaweeyey, laakiin dhakhaatiirta waxay sheegeen kansarkan in uu u egyahay mid fiday, daaweyntiisana ay 50-50 tahay, oo in la daaweeyo iyo inaan la daaweynin labadaba macquul ay tahay. Waxay tiri, gabadhiisa oo uu dhalay adeerkan ayaa subax walba waxay ku akhrin jirtay 41 mar oo Suuratul Faatixa. Sidoo kale biyo ayay ugu tufi jirtay, ayay tiri, waa uu cabi jiray. Subax walba 41 mar oo Suuratul Faatixa ayay ku tufi jirtay, biyana waa ugu tufi jirtay oo wuu u cabi jiray. Waxay tiri, adeerkey ayuu ahaa waxaa sidaas sameynayana waa gabar uu dhalay. Waxay tiri, alxamdulilah, muddo kooban oo adiga bil aan ka badnaynba Ilaahay subxaanahu watacaala xanuunkii 90% waa uu ka fiicnaaday. Dhakhaatiirtina waxay sheegeen markaan in 90% xanuunka uu ka fiicnaaday, 10 ay u dhiman tahay, 10kaasna la daaweyn karo oo uu kansarkan gebi ahaanba ka fiicnaan doono. Awalna dhakhaatiirta waxay lahaayeen kansarkan waa kansar faafay, in wax laga qabto 50% 50% ayuu ahaa. Maantana alxamdulilaah, 90% Ilaahay waa caafiyey. 10kaasna waxay dhakhaatiirta isku wada raaceen in la daaweyn karo oo uu ka fiicnaan doono kana kici doono biidnillaah. Qisadani xigtay maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri, waxaa iga soo daahay awlaadii ayaa iga soo daahday. Awlaadii markay iga soo daahday, maalin maalmaha ka mid ah waxaan dhageystay sheekh ka hadlayo Suuratul Faatixa iyo faa'iidooyinka ay leedahay iyo sida laisugu dabiibo ama laisugu daaweeyo, ayay tiri. Waxaan bilaabay in aan ku tufo guriga oo aan ku bilbilo biyaha, sidoo kale aan cabo. Waxay tiri, miyaad rumaysanaysaan, waxaan arkay daaha gadaashiisa wax ii yaalo oo intaasoo sano aan guriga ku noolaay aanan arkin. Waxyaalo la isku xirxiray oo la isku guntay oo timo iyo balaaye ah ayaan ku arkay, ayay tiri, daaha gadaashiisa. Weligay intaasoo sano ayaan gurigeyga ku noolaay kumaanan arkin. Waan soo qaaday, ayay tiri, wixii waan gubay. Markii aan gubayna weli waxaan sii akhriyay Suuratul Faatixa. Faa'iidada koowaad een ka hela waxay ahayd, ayay tiri, markii laga tago inaan ahaa awlad raadis, waxaa mushkilo iyo buuqna dhex taagna aniga ninkeyga oo isfahmi waa xadka dhaafay naga dhexeeyey. Alxamdulilah, ayay tiri, waxaan dareennay xasilooni, isfahan iyo nolol degan ayaan galnay, ayay tiri. Sidoo kalena Ilaahay subxaanahu watacaala awlaadii ah intaasoo saman raadinayeen waa uu isiiyey. Faa'iidadaas waxaan ku helay markii aan akhriyay Suuratul Faatixa oo dhibaatadii iyo barobaleemkii gurigeyga haysatayna Ilaahay subxaanahu watacaala igaga caafiyey.
Oo dhibkiina nagaga qaaday oo wixii meesha noo yaalayna Ilaahay subxaanahu watacaala na tusay oo na haleeshiiyey. Haddaba suuradan, Suuratulfaatixa, waa suurad aad iyo aad u qiimo badan. Waa suurad kulansatay waxyaalo badan. Haddii laga haysto dhinaca guurka oo guurka uu kaa soo daahay ama guurka uu kaa noqdo guur xun, Ilaahay subxaana watacaala ku bari suuradan, akhriso, cab, dadka guriga kugula nool sii, guriga ku bilbil, xitaa cuntada aad karinayso ku dar, firaashka iyo meel walba aad seexanayso ku bilbil, adigii cab, dadka kula nool, ilmahaaga, zawjkaaga, kulli sii. Ilaahay subxaanahu watacaala daawo ayuu idinkugu dari doonaa biidnillaah. Haddii aad xanuunsan tahay, isku tuf oo meesha ku xanuunaysa akhri. Haddii aad qof kale u akhrinayso, biyo ugu tuf, ha cabo, caadina ugu tuf biidnillaah. Suuradan waa daawo, wax kasta ayay daawo u tahay. Haddii uu xanuun ku haayo, haddii murugo ku haayo, haddii awlaad la-aan ku hayso, haddii guur la-aan ku hayso, intaba biidnillaah waa daawadii kuu daaweyn lahayd. Ku dadaala akhrinta suuradan. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Qisaskeena maanta ku saabsanaa Suuratulfaatixa halkan ayay ku egyihiin. Muuqaalka hadduu kusoo gaara, like saar si uga faa'iidaystaan walaalo badan. Wassalaamu calaykum.